YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale.
Ma ahan fannaan, hase ahaatee codkaas ashqaraarka leh iyo guuraynta dharaar cad waxaa inankan ka keenaysa dabin dumar oo ay buddhig u tahay inan lagu magacaabo Naaju Caraale. Si dabacsan, hadal sida subag sixin oo kale u macaan ayaa lagu ganay wadaagaygan aad aragtaan. Taasina durba waxay ka soo burqisay inuu xitaa ilaabo darajada qofnimadiisa. Markiiba wuxuu la kufaakacay oo uu isla haleeli waayey labadiisa gacmood, oo marna uu sacab la dhacay, marna uu qaylo iyo soo dhoweyn isku daray. Tani waa astaamaha khubarada jacaylku ay ku micneeyeen jacaylka aragtida koowaad ama kala burjisaraynta labada qofood. Filimkan aan hadda daawanayo ayaa haddaba isku beddelay jacayl laba rag iyo hal gabar u dhexeeya, walow markii dambe lagu sheegay inuu been yahay. Hase ahaatee wuxuu isoo xasuusiyey filimkii Hindiga ahaa ee la magac baxay Muhabbad oo ay wada jilayeen Akshay Khanna, Sanjay Kapoor iyo Madhuri Dixit. Riwaayadda oo qaybteeda dambe xiise yeelatay waxaa aktar caawiye ka noqday ninkan oo isaguna la dibad yimid in inantu isagu jeceshahay. Tani oo durba waxay su'aal weyn ku noqotayba jilaaga weyn ee milkiyadda isa siiyey. Aktar caawiyaha qudhiisu wuxa uu sameeyey dadaalo badan oo uu run ugu ekeysiinayay sheekada, balse markii dambe jilaaga oo arrinta ay ula muuqatay sida filimkii Mission Impossible wax aan dhici karin ama la aqbali karin ayaa hadal saaruuqa ganay. Wuxuu sheegay inuu arrintani ay tahayba waxa la dhoodhoobay oo been ah. Hadalladiisa oo u badnaa kuwo jawaab celina oo uu iskaga filqinayay weerar doceed dhinacyo badan ka soo wajahay ayuu ku sheegay in isagu uu marnaba wax xiriira kala dhexayn gabadhaas, keliyana ay ku ekeyd howshiisa caawin. Balse marka si fiican loo dhugto, loo dhuuxo nuxurka oo aad loogu fiirsado, waxaad fahmi kartaa bilowga sheekaduba inay ahayd dabin qorshaysan oo ay khiyaano milga leh ciyaaraysay gabadha Naajuu Caraale. Naajuu oo haddaba ka tusaale qaadanaysay mahmaahda Soomaalida ee ah hal dhagax ku dil laba shimbir, ayaa markiiba fahantay meesha ugu sahlan ama bogga jilicsan ee labadan rag ee xanaftu u dhexayso laga eegi karo. Marka hore waxa ay jiljilatay oo ay tijaabsatay ninkan dirisle ah, dabadeed ayay u yara weecatay ninkan kale ee CK, waxaana halkaasi ka soo baxay in iyadu ay noqotay gabadha baraaraha iyo nashaadka keliya xaggeeda uu ahaaday. Laakiin raggan kale oo qaarkoodba u muuqday inay isdifaacayeen, markii dambena loogu yeeray in waxa uun baraanki uu ahaa, ay ku soo dambeeyeen rag war ka tegay oo waaweyn oo fagaare la yimid war dadka daawadayaasha ahi aanan xitaa ku socon karin. Walow in badan oo naga mida ay ku qanacsan yihiin in filimaantan mujaamalada ah ay daawadaan oo ay ku marxabeeyaan, haddana in badan oo dadkaas ka mid a oo garaadkii aqliga u saaxiibka ah ayaa markiiba qaadan waayey dad gar iyo gafoor leh inay halkaas la soo yimaadaan oo ay afka furtaan oo ay ku hadaaqaan ereyada noocaas oo kale ah. Intii garashada badneed marka halkaa ha inoo joogto ee intii garashada yareed ayaa qaadqaaday oo cirkaa gelisay. Tanina waxay keentay in raggii ay isku jawaabaan. Mid kasta oo janaalkiisa ka soo ciyaya waxa uu sheegayay inuu isagu yahay milkiilaha guud ee gabadha, sida in uu iibsaday oo kale. Gabadhuna mid kastaa waa ay u qososhaa oo ay ku tiraahdaa hadalba kan kale uu ka macaan yahay, iyada oo ujeedkeeda ugu weyn uu yahay inay hanato dadka ku xiran ee saaxiibadooda ah, iyada oo haddaba adeegsanaysa hadalkii ahaa u qosol oo ka xaabso, waa u qosol ama u dhoola caddee oo haddana kala tag inta yar ee uu haysto. Markaanse ma ahayn sheekadu dhaqaale layska dhacaya ee waxay ahayd taageerayaal layska wareejisanayo. Xawilaaddii EVC-ga oo qaab farsamaysan oo bini'aadan ah jilayaal ay ka yihiin isu beddeshay. Isdhaafsiga lacageed oo Soomaalidu ay ku adag tahay ma ahayn arrintune, arrintu waxay ahayd isweydaarsi guud oo laakiin farsamo loo adeegsaday oo lagu kala bedelanayay taageerayaal. Barwaaqada hadda waxaa fadhiya ama nimcadu waxay ag ceegaagtaa walaasheen Najuu Caraale. Si kasta oo ay dhaka u ciyaartayna weli ma aysan ka laaban dhakadeedii oo marba fallaar ayay soo ganaysaa tan iyo maantadan aan idinla hadlayo. Dhinaca Instagram-ka TikToka iyo meelaha kale ayaa haddana weliba sheekadu ay isla wareegaysaa. Jaceylka aflaanta filimada oo kale oo Hindida haddii la badsado, durba waxaa ka dhalata in khayaaliguna uu kordho. Soomaalida oo ka mid ah dadka intooda badan daawada filimada Hindida ayaa hadda baryahan dambeba wixii aan ka daawanay YouTube, aan ka daawanay filimadaas Hindida, noqotayba in hadda loo soo digarugo dhinaca YouTube-ka. Tusaale, beri dhoweed waxaan arkayay haweenay soo baxaysa oo odhanaysa inaan hebel ayaan jeclahay, waa iyada oo xitaa aanan meelna ka daawan, weligeedna aanay isla hadlinba. Mid kale ayaa odhanaya heblaayo haddaan la isiin nafta ayaan iska qaadaya. Waa qayb ka mid a riwaayadihii maadayska ahaa ee caan baxay ee aan ku daawanay filimaantii Hindiga ahaa ee aktaradii waaweynaa ee sida Shaaruqan iyo Amiir Khanba ay jiri jireen oo kale. Laakiin tan Soomaalidu waxa uu uga duwan yahay waxa ay tahay xanaaq iyo caro ayaaba kasii dhalanaysaba, halka kuwa ay ahaayeen kuwo si farsamaysan oo maad iyo raaxo iyo naxariis leh intuba usoo gudbin jiray. Halkanse indhaha ayaa farta layska gelinaya, wixii ayaaba run la noqonaya, qaarkood ayaaba ku dhowaanaya inay xitaa u caayaan qof kale shakhsiyaddiisa. Waa la yaabka iyo ama gaagga xaqiiqatan ka socda barta YouTube-ka oo u baahan dhalanrog iyo isbeddel weyn oo sal adag. Waxay u muuqataa YouTube-ka inuu dhalanrogayo dhallinyarada qaar badan oo inaga midana waxa ay ku milmayaan nolosha khayaaliga ah oo aan ahayn mid xitaa berito uu ka abuuri karo magac iyo sumcad dambe oo ay dhaxlaan dhallaanka isaga u dhalan doona ama iyada u dhalan doontaba. Magac samayntuse waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay, laakiin sida aad ku samayso ayaa ka duwanaan karta waxa ama saameynta dambe ee ay kuu geysan karto. Aan dib ugu soo noqonno mowduuceena ee labadan qofood ee hardanka iyo isxifaaltanka iyo isjijiidkooda maalin kasta aan u maqalno sida sheeko dhegoodyada ama xanta oo kale, maalin kastaana ishaysta ee isjiidanaya, ayaa hadda waxaa soo saddexeeyey haweenaydan. Waa dabkii oo ololayay oo basiin lasii qabadsiiyey, waa basiinkii oo dhulka ku daadsanaa oo darakh la taabsiiyey. Goobtu oo idil waa isla holcaysaa oo ay isla holcaysaa, laakiin garashadii iyo fahamkii guud ayaa yaraaday. Gartuse laba rag kama wada qoslise eh, waxa ay kala garta laba qof kama qoslise eh. Waxaa loo baahan yahay in arrintan si qoto dheer loo eego. Gabadhu waa inay garataa xishoodkeeda qofeed, si kasta oo ay ku abuuri karto ama ay u doonayso raadraadinna ugu gasho inay subscribe tiro badan hesho, ma aha inay ka tagto xishoodkii. Sidoo kale ma aha inay mustaqbalkeeda berito ee dambe u baasbaxdo. Wiilkuna si taas la mida weeye, waalidkii kugu soo tacabeele ee isha kaa eeganayay, gelina wax u baro, gelina YouTube-kaagaas uga qayli, dhib ma laha. Laakiin haddaa uun ku soo wada aruurto nolol aan meelna jirin, waa karaama daro adiga kugu habsatay.